Doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka Somalilandna waxaa ku yimid dibudhac, iyadoo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay iska diideen in wax su-aalaha laga weydiiyo. Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaanay gebi ahaanba dhacayn doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka ee Somaliland, waxaanay sheegeen sababaha aanay suurtagal u ahayn inay qabsoomaan doorashooyinkani. Gudoomiyaha Guddida Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqani Iimaan Warsame, oo faahfaahinaya arrinkan ayaa yidhi:
Halkay u marayso shaqadii loo igmaday ee ahayd inay dub ufuris ku sameeyaan diiwaangelintii codbixiyayaasha, inay diyaariyaan doorashada soo socota ee u muddaysnayd bisha Maarj 29-keeda 2019-ka, taasoo ahayd doorasho isku sidkan ama ah oo ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Haddaba komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay Noofembar 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aada u baaxad badan, waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Laba, diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta, kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka beddel, kaabis, isku dhafid afar xeer oo afar nuqul ku kala yaalay. Ilaahayna inugu guuliyey inaynu ka dhigno hal nuqul oo keliya, kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada, doorashada madaxtooyada, xeerka doorashada golaha wakiilada, xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha, taasi oo aan markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Abril 2018-kii, isaguna uu u sii gudbiyey golaha wakiilada, welina hor yaalla golaha wakiilo oo aan la ansixin. Waxay komishinka doorashooyinka qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran, ururada bulshada, qaadhaanbixiyayaasha iyo xukuumaddaba. Komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyaasha lagu sameynayey. Wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay, kaasoo u diyaara inuu diiwaangelintii codbixiyaasha dub loo furo.
Markii uu kulan warbaahineedkani soo dhammaaday ee waxa warbaahintu isku dayeen inay su-aalo weydiiyaan guddida doorashooyinka qaranka Somaliland, hase yeeshee waxay gebi ahaanba ka gaabsadeen inay wax jawaaba siiyaan.
Maya, waan ka araarsay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.